Patience baa loo baahan yahay.
Exactly, patience waa muhiim aslan. Biaseska iyo mataqaanaa in wax laisku daro oo idea laisku biiriyo ayaa qurux keenta.
Si fiican.
Marka waxaan filayaa in ardada ay un ka faa'iideen gool labada maalin, shalata iyo maanta, inay wax badan.
Si fiican. Keliya lacag ma ahine, aqoonna wuu siiyey labada isbuuc oo qasnay. Haddee wax tareyso ayay ku xisaabtamayaan. Axmed Cabdirashiid ay gacanta u taagantahan arkaa. Soo dhowow, leader Axmed.
Horta ardadeydii aan tirsado, rag gooni ah meesha isoo geli jiray, la socon jiray.
Aada u mahadsan tahay, Macalin Cumar iyo macalinka macalimiinta, Faysal Jaamac.
Jaamac Cabdullaahi, Jaamac Cabdinuur, soo dhawaada labadiina, si fiican baa idin aqoonsada.
Macalin Ka tambadisayoo waxaa arkaa gacmihii dhan waa arki waaye, marka farxaddan dhinac ka wada qabnaa marka, insha Allah.
Ha, soo dhawow, leader. Aad iyo aad baa mahadsantahay. Qadar Weli, soo dhawow. Maxamed Cumar, okay. Ruweyda, Ilyas iyo maxaa ku dhacay Siciid iyo bal meel qof walba meelshu joogo iyo ableenkiisa, because ardadii inta badan gool ila socon jirtay, some of them disappear baa ku dhacay. Maybe inay isbuucii adkaa inay hawada ka baxeen. Asla waa iska saas, haddii aad isbuuca suuqa ilaashatid, maybe inaa mataqaanaa aadan khasaare gelin. Okay. Waan bilaabanaynaa insha Allah. Jaamac Cabdullaahi oo jooga London. Jaamac si fiican baan ku garanayaa. Jaamac Cabdinuur waa joogaa isaguna Muqdisho. Maxamed Cabdullaahi Kharduum, exactly. Maxamed Cabdullaahi, Farxiya, Maxamed Cumar Turki, Maxamed Axmed Sweden. Maxamed Axmed, soo dhawo Maxamed Axmed. Maxamed Cabdullaahi Kharduum, okay. Muqdisho, Ibrahim Muqdisho. Maxamuud Salaam Gubeed, makaa qaaday Maxamuud. Okay, Cabdishire Sweden, maasha Allah, soo dhawaada dhammaantiin, soo dhawaada, Allah idin sharfo. Dabcan dahabku waxa uu sameyn doono ayaan isla arki doonaa, kadibna sidii mataqaanaa uga sii faa'iideysan lahayn isbuucyada soo socda iyo isbuucanba. Okay. Okay, marka waa isla arki doonaa insha Allah. Ma waxaan naba iska qarin doonaa. Raxmaan Stockholm, soo dhawow. Dabcan videoga xataa wuxuu yaalaa YouTube-ka, waa daawan kartaan. Yani suuqu mar walba analysiskiisa waxa uu ku salaysan yahay technical ahaan iyo wixii waaqaco chartska aad ka arkinaysid. Weligaa yani ma jiraa horta TP1 waa ku dhacay, maasha Allah.
Good. 75 pips oo buy ah oo pullback. Pullback dahabku aad iyo aad iyo aad ayuu wax loo yaqaano khatarteeda uu leeyahay, oo soo noqodka pullback uu sameynayo. Codku waa gogo-aya, I'm sorry. Si fiican ma lii maqlayaa? Xataa haddii lii maqlayo, 1 1 isoo qora. Haddii lii maqlayo, 1 1 isoo qora.
Clear waay, ustaad, codkaaga ku soco.
Okay, aad baa mahadsantahay, macallin. Okay, waa mahadsantihiin. Hooda Xaash haddaad soo galeen, maxaa lahayaa? Hooda Gaalkacyo ka waran? Soo Gaalkacyo maad joogin horta? I hope so. Haddaan bilaabaynaa, Hoodo, waxba kuma dhaafin. Ma jiraa horta wax kuu sheegaya? Waan ka tegay Gaalkacyo. Okay, horta ma jiraan wax kuu sheegaya suuqa, wax kuu sheegaya inuu suuqu sii socon doono, inuu halkan aadi doono, inuu bartan iman doono? No, wax kuu sheegaya ma jiraan. Indicator baan kuu sheegin, walaa wax kale aan kuu sheegin. Keliya waxaa kuu sheegi karaya structureka. Structureka keliya weeyaan waxaa kuu sheegi karaya waxa dhacay oo dhan. Halkaan misla fahnay? Halkaan misla fahnay, akhyaare? Only structure baa kuu sheegi karaya. Okay, marka maxaa u baahannahay annaga? Markaa waxaan u baahannahay simply inaan structurekeena aamino, maadaama retail traders aan nahay ama dad lacagta suuqa ugu jirta ay yar tahay. Maxaa marka ku shaqaynaynaa? Waxaan ku shaqaynaynaa wixii waaqica oo marka caqligal noqonaya baan ku shaqaynaynaa. Marka annagoo wixii indheheena ku aragna aan go'aan ku qaadanayno, iyo confirmationadeena iyo cilmiga aan baranay oo Ilaahayna baray, intaas unbaa waxa loo yaqaano lacag kuu samayn karaysa. Hadda tradekan bartan markuu soo gaaray, waxa keliya ii sheegaya waxaa weeye inuusan suuqan sii socod le badan ku jirin. Maxaa yeele waa gidaarada, waa simply inuu halkan gaarayo. Still waxaan ka qabaa rajo 90% sidaan maalin walba ku celceliyo. Laakiin inuu halkan gaaro waxaa ka horeysa inuu halkan horta structure ku samaysanayo ama turn aroundka ama kala wareega uu suuqa sameynayo inay waqti ku qaadanayso, inuu halkan maybe uu nashqad ka samaysanayo oo nashqadaasoo noqonaysa bottom, inuu laba saddex jeer ama laba jeer ku samaysto, inuu halkan heel and shoulder ku samaysan karayo, adiga nashqad ama wedge inuu halkan ku samaysan karayo, inuu adiga nashqad kusoo kala wareegayo. Waa structure keliya ee ii sheegaya. Waxaana ku xaqiiqsaday waa 1700 aan idiin sheegay shalayto. Haddii lasoo gaaro, suuqu inuu sii socon karayo, hadduu hoos u dhacana inuu meeshan dib ugu noqonayo. Waa shalayto xiisadeydii wixii aan kaga hadlay ayay ahayd. Okay, hadda marka suuqani maadaama intaasoo dhan uu pullback ahaa, intana ay tahay impulse, marka soo noqodkan halkan muxuu suuqa sameeyey? Isla pullbackan dhexdiisa muxuu samaystay? Wuxuu samaystay lower lower iyo lower higher iyo lower lower buu samaystay. Marka halkan waxaa weeye cagtii impulsiga ugu dambeeyay wuu dhamaystay. Impulsigan haddaad dhamaysatay, xalku maxaa weeye? Markaa xalku waxaa weeyaan in suuqu inuu halkan uu ka dhaqaaqo oo halkan uu aado. Waa waxa aan fili karayo halka intaas oo dhan gaaba. Haddaba intaas inay ii suurta gasho oo halkan tago oo uu halkan tago oo halkan ii jebiyo oo suuqu structure kale ii sameeyo, structurekaasoo noqonaya higher higher, waxaa weeye waxay u baahan tahay waa waqti, maadaama timekan uu yahay time weekly ah.
Waqti bay u baahan tahay. Marka waxaa laga yaabaa inuu soo noqdo, waxaa laga yaabaa inuu toos u aado, waxaa laga yaabaa inuu ku rafto halkan, dhowr jeer halkan ku wareego, halkan inuu nashqad fiican ku samaysto. Marka annaga waxaan aragno un baan qaadanaynaa. Suuqa wixii aan ka aragno indheheena qabanayaan baan qaadanaynaa. Marka hadda candlekan isbuuclaha ah, maadaama hadda NFP ay isbuucan tahay, NFP maadaama isbuucan tahay, candlekan weeklyga ah waxa uu ku dhammaan doonaa asagoo wax loo yaqaano halkan jooga, ama asagoo waxa loo yaqaano intaas o dhan wick ay noqotay oo gidaarkan inuu toos u aado. Marka maadaama hadda isbuucii 3 maalin kaarsan tahay because of NFP, inuu afka banaanka kala soo baxo, kadibna uu halkan reject gareeyo, ama inuusan newskaasi wax saameyna yeelanin sida NFP dii hore la arki jiray oo kale, in mataqaanaa uu wax saameyna ka bedelin oo isbuuca dambe suuqu uu saan ku dhamaado, isbuuca dambena uu wax loo yaqaano another buy uu qaato, kadibna soo noqdo halkan oo triple ku samaysto, ama uu jebiyo oo structurekiisii dib u saxo. Intaa understood ma tahay? Taas waxaa weeye as a technical wey. Intaa mala fahmay? War haddii intaa mala fahmay, hadii la fahmo waa soo qora. Good. Marka tradekan inuusan halkan dhaafaynin way iska caddahay because of this issue. Halkan wuxuu ka sameynayo unbay buu ka sameynaya, laakiin mar walba waxaa weeye reversiga impulsigan wuu dhamaaday. Mar walba suuqu waa reverse sugi, suuqu no more down trend oo xoogan kama arko. Haddii aan ka aragno marka down trend xoogan, miyaan daynaynaa? May, ma daynin. Annaga waxaa weeye realistic baan nahay, ma dhahayno why waxaan u dhacayn, ma dhahayno. Realistic baan nahay oo wixii aan aragno baan ku trade garaynaynaa oo ahee oo aan qaadanaynaa. Okay, marka dailygana sa hadda ka aragtaan halkan dayga inuu halkan ku dhamaado baan rajeyn, inuu halkan gaaro horta marka hore oo intaas wick ay noqoto, kadib inuu kan dambe ee samaysmaya uu halkan gaaro oo caadigii dee triplekii halkan ay ku samaysanto, inba inuu halkan ku ciyaaro markaa waqtiga ku qaato inuu ku ciyaaro, maadaama halkan lasoo jebiyey oo halkan wick dheer ahayd, inuu halkan waqti uu ku qaato inuu ku baashaalo iyo inuu toos u aado jihadeennii. Labada midna kama dhexeyso, labadaas mid unbay noqonaysa. Lakin anigu realistic baan nahayo, waxaan ku trade garaynaynaa waxaan aragno ayaan qaadanaynaa oo ku trade garaynaynaa. Okay, marka shalayto markuu soo jebinayay halkan, good, halkan marka uu waxa loo yaqaano halkan marka uu marayay shalayto, xiisadiinaan ku jirnay, ma xasuusataan? Uu soo jebinayay, bartaasaan ka buy gareynay oo 80kii pip oo aniga 80 pip aan uga baxay aan ka qaadanay. Laakiin maxaan idin sheegay? Intaan idin sheegay arday ii sheegi kara ma jiraan? Maxaa cajaladu waaba recording ba. Waxaan idin sheegay arday ii sheegi karaya ma jiraan? Arday ii sheegi karaya ma jiraan waxaan sheegay shalayto? Markuu break outkan sameynayay waan joognay halkan, tradeka waanaga ka qaadanay, ilaa intaa waanaga qaadanay. Aniga halkaa markuu soo gaaro ama retest samaysto, maxaan idin iri? Waxaa la fiican mogta qofku inuu wixii ugu yaraan uu ka faa'iidaysanayo. Saaka arday baa la soo hadlay, wuxuu yiri: "Macallin, sidii shalata aad sheegtay baan sameeyey, waana ka faa'iidaystay, waana ka dhargay." Hal arday keliya la soo hadlay.
Ustaad, waxaa moodaa ardayda ay ardayda galaan, laakiin trade idea-ha inta badan ardayda ma gasho, waan arkanay.
Oo yani ardaygu wuxuu gelayaa wixii lasoo diro miya?
Idea-ha aad wey.
Wixii lasoo diro buu gelayaa miya?
Gelayaa, gal marka la dhaalay uu gelaya, waayo waan ku arkay in badan trade idea-han siinayaa. Waxaan ahay macalinka ugu trade idea-ha badan leh. Lacagtan saan saaneen ii sameynaysa, markay sameyso garoobeyso, qaato ka faa'iideysta. Pips badan bay dhaqaaqaysaa lacagta. Maalinta kaleeto waxaan leeyahay, yaa ka faa'iideystay pipskan shalay xiisada aan yacni trade idea-han ku qaadanay? Wax soo jawaabo ma arkays. Markay ugu badato hal ama laba arday oo fagax ah waxay ku dhahaysaa, "Macal, waa ka faa'iideysan," laakiin gala markaa dhahdid markaasay yaqaanaan.
Wallahi waa taasaa musiiba ahba. Maga waxay noqonaysaa inaan was sameyno stopski iyo limityadii loo sameeyo noqonaysaa. Taas musiiba. Qofka hadduu wixii uusan isaga ila uu amar keliya sugayo. Jaamac Cabdullahi, waxa kalsooni la'aanta weeyaan. Qadar inay fursadda suuqa buy ka dhamaatay waa macquula oo uu sii socon doono as a sell. Walaahi walaalo, horta areadan waa weekly strong, waxa weeye support area oo weekly ah, so it's impossible inuu afka kala baxo. Waa macquul, lakin it's impossible inuu suuqu uu sidan hadda unnaturalka uu sameyn uu sameeyo. Waxaa macquul ah markii sida kale logica laga hadlo suuqu inuu pullbackna dhamaysanayo, inuu candle kan xiga kan xiga saasoo kale noqonayo, kadibna ay noqonayso laba mid un: inuu markaas jihadii aan tooska ahayd buyga ahayd aan ka sugayn uu sii socdo, yaa inuu areadan uu ka dhigo swimming pool uu ku ciyaaro, swimming pool he uu ku ciyaaro uu ka dhigo. Laakiin sii daadasho xoogan because of this area strange weekly support ah level ah, it's impossible. Laakiin everything is possible, wax walba waa macquul. Laakiin annaga sida hadda aan aragno waa saas. Waana idiin sheegay, waxaan aragno ayaan ku trade garaynaynaa oo qiimeynaynaa. Chinese indicator iyo wax kale iyo waxa annaga indheheena aan chartska waxayna tusayaan unbaa arki karnaa, wax kale ma arki karno. Qofka hadduu wax kaloo magic ah wato wuu nala wadaagi karaa. Okay, shalayto waxaan idiin sheegay, waa mahadsantay Qadar xasuusintaada. Shalayto waxaan idiin sheegay ardayay, anigu haddaan idiin sheego, halkan markaan ka buy garaynaynay waxaan rabnay, maadaama moveka intaa leeg na dhaafay, waxoogaa biyo cabaal aan rabnay inaan qaadano. Biyo cabaalka biyo cabaal nadiif u ahaa, fiican oo pullbacka. Oo aniga idin yiri, candlekan maadaama banaanka ku xirmay, pullbackan yarka ah qaata, hadhowda retestiga uu samaysanayo halkan buu ku samaysan karaa, halkan uu ku samaysan karaa. Waxaa lagu ogaadaa marka retest inuu dhamaystirmayna waa gidaarkii oo dhowr candle ee afka saarayaan, sida kuwan oo kale aad arkaysaan. Markaa gala baan idin yiri oo sell u qaata ilaa iyo halkan oo ah 1700, waana meesha aan filayey suuqa in laga soo celinayo si uu buy ugu sii socdo. Laakiin unexpected suuqii wuu sii daatay. Laakiin inta haddii aa qaadatay iyo haddii xataa uu markan soo jebiyey kale, ilaan mar kale ayuu gidaarka meeshii hoose 1700 soo jebiyey, sooma? Mar kale uu soo jebiyey xataa wuxuu samaystay another retest buu samaystay. Marka annaga cilmigan aan wadaagayno, another retest he uu samaystay one hour, waa aragtaa halkana. Halkana waa ka geli kartay, halkana waa ka geli kartay. Labada ma soo dhigin because kan waan mashquulsanaa, kanna waan qaatay oo marka qaadanayana waddaan marayay oo ma signal ma samayn karayn.
Xabadda waa ka maqnaa, lakin waxaan isdhahayay at least ardada wax un way ka faa'iidayaan oo way ka qaadanayaan baan isdhahayay. So that's why marka halkan imidna arday qaar waa la soo hadleen inay ka faa'iidaysteen, qaar inay TP-yada ugu dhaceen suuq. Ardayda kale markaan ka faa'iidaysanna, halkan aan fursad kale uga raadinayay, maadaama suuqan oo kale suuq caafimaad qaba uu yahay oo kor iyo hoosba, kor iyo hoosba waa laga dhigi karaa suuq makusan yahay. Igara lahaada nadka stable ma aha. Hadday maqlaysaan waa wanay soo qoran. Hadday maqlaysaan waa wanay soo qoran. Nadka stable ay ahayn. News baa kasoo baxaya 5 p.m. Newska hadduusan walaal Forex Factory ku qornayn, inta badan ma ictimaado oo ma eego, mana qiimeeyo, because website-kan waa website-ka keliya newsyada saxda ah ee waaweyn ee saameynta lagu soo qoro. Waxa kale waa inactive, inuu suuqu wax badan ka bedelayo, hadduu xataa ka bedelayo 20 pip, maybe 10 pip inuu ka bedelo. Laakiin Forex Factory waa website-ka ugu weyn ee newsyada waaweyn oo dhan lagu qoro. Kuwaas ayaana ah kuwa inta badan cabsideeda leh oo in la iska ilaaliyo u baahan. What now? Marka hadda waxaa weeye tradingka haddaa ku jirtid, TP koowaad uu kugu dhacay, ka labaad hayso, ka labaad hee hayso. Madkan ii fadhiini macalin Cumar, ma maqlaysaa? Macalin, ma la maqlayaa?
Ustaad, waa ku maqlayaa, haa, waa lagu maqlayaa haddeertan ustaad, laakiin wax yar ka hor codkaada uu maqnaay.
Ah, I'm sorry, nadka xoogaa ii fadhin.
Hadda ku
Marka kan TP koowaad wuu noo qaaday, ka labaadna waxaan filayaa inaad break evenka aad joogtid. Hadda candlekan socda isla meeshan un baa laga celin. Aduu targetka waxaa weeye inuu suuqu halkan gaaro, inuu at least halkan gaaro, kadibna uu swimming poolkan uu noogu ciyaaro oo waqti ku qaadato inuu ku jiro bartan, maybe beri oo kale ilaa NFP oo kale, NFP markaa inay qarxiso oo asabay ay kor u aado. Marka maantana waxaan filayaa inay intaas oo biba idinku fiicnaan, laakiin suuqu wuu caafimaada xaqiiqatan isbuucan, waa nice and nice and nice. Marka haddaba tradingka aan qaadanay marka laga soo tago, waxa hadda aan filaynaa maxaa weeyaan? Hadda waxaan filaynaa inuu halkaa tago. I will check. Okay, inuu bartaa tago, halkan mar labaad kusoo noqdo. Markaas uu noo jabiyo oo kor inoo aado. Halkan waxaa macquula inuu dhamaysanayo, inuu halkan waxaa macquula dhamaysanayo tripleka, inuu dhamaysanayo bay u badan tahay possibility ah inuu triple halkan dhamaysanayo. Maxaa yeele halkan markaa eegtid dailyga, waxaa arkaysaa inuu mataqaanaa dhowr jeer ilaa wax ka badan saddex jeer in suuqa bartan uu kusoo noqnoqday, areadan uu kusoo noqday, intuu kor aadayay uu marba kusoo noqonayo, intuu kor aado he marba kusoo noqonayo. Marka inuu sidii oo kale sameeyo oo waxa keliya ee la filan karo oo uu halkan uu samaysto triple oo kale, halkan uu ku samaysto, kadibna possibility uu halkan ku aadayo ay tahay wax aad iyo aad macquul u ah. Laakiin mar walba suuq waxa weeye waa reverse ama kala wareeg. Kala wareeg waxaa la yihahdaa markuu suuqu jihada bedelanayo, jihadii downtrendka ahayd ee uu kusoo socday inta badan Maalmihii faraha badnaa ilaa iyo bilihii oo dhanba, ilaa 5 bilood meelaha, waa uu ka kala wareegaya. Marka kala wareega culeyskeeday leedahay oo culeys fara badan bay leedahay. Sometimes waxaa laga yaabaa inuu markuu halkan yimaado inuu bartan tago, bartan markuu tago inuu mar kale uu halkan kusoo noqdo like this, kadibna uu markaas si fiican u qarxo. Lakin by the way, annaga waxa weeye waa good news. Waxaan haysanaa maxay warku fiican inoogu yahay? Waxaan haysanaa, aan helnay, waa suuq caafimaad qaba waa halkan ka helnay, unlike this suuqan oo kale usbuucyadii hore aan fiicnayn. Marka meel kastuu aadaba hadda waa la heli karaa, everywhere uu aadaba waa la heli karaa. Marka taasna waa war fiican oo saadaashu ay u fiican tahay. Wixii su-aalaha aad qabtaan sidoo kale isoo weydiiya, insha Allah. Sawir baan ka qaadanaya as usual. Okay, marka hadda haddii marka aad tusaale ahaan oo kale trading ku jirtid, waa haynaysaa ilaa iyo wax loo yaqaano TP-ga labaad uu gaarayo. Markuu TP-ga labaad gaaro oo halkan yimaado, halkan markuu yimaado TP-gaaga labaad la gaaro, at least markuu halkan yimaado, marka another chance ayaad haysataa oo ah inaad mar kale soo sell garaysid oo ilaa halkan 200 oo pip ah aad u timaadid. Marka haddii halkan aad ka heshid inuu suuqu uu sameynayo sidan oo kale, like this, markuu halka soo gaaro oo kale, inuu candle yaryara halkan uu ka samaysanayo ilaa dhowr candle oo 30 minute ah uu halkan ku samaysto, waxaa keliya eegtaa candleka ugu dambeeya ee aad ka gelaysid inuu candleladan kale uu ka weynaado, inuu candle keliya ee aad entry ka qaadanaysid inuu candlelada kale ee halkan ku rafanaya inuu ka weynaado, kadibna ilaa intaasoo dhan adiga ayaa iskale. Intaasna macadda. Is that clear? Okay, xaggana waa sell entrygaaga weeye. Aan copy kaaga soo diro markaa. Waa haysataan baa malanayaa, taasna waa haysataan. Okay.
31 March aan 31 March unbu meeshaa tegi karaa. So taasna yaysa idin dhaafin. Haddii wixii aan shalayto dhan ka sheekeynayay ay idin dhaafeen, tanna yay please idin dhaafin oo isku daya at least inaad ka faa'iidaysataan, inaa ka faa'iidaysataan isku daya. Kana TP2 oo dhan la socda oo iskala sii socda. Akiid inuu bartaan dhaafin halkaas soo gaari doono. Haddii any question aa qabtaan, you can ask me intaana ka bixin. Ask me any question oo aad leedihiin ama qabtaan si aan isaga soo gabagabaysanaba. Wax su-aalaha ma qabtiin? Chartska hadda idiin soo dirayna laftigeeda ku dhufto, download qof walba chartskiisa hadduu geysto ha ku save garaysto si maybe tomorrow uu caawiso uu kusoo kaco. Any question haddaa qabtaan waa okay, haddii kale waan soo gabagabeynaya. Farxiya, thank you, thank you Farxiya, adina sidoo kale waa mahadsan tahay. Maxamed Isxaaq, waa mahadsan tahay walaal, sidoo kale Maxamed, Allah yaqaliik. Cheers ustaad, ya cheers. Jaamac Cabdinuur. Gol weynaa dilnaa, ya gol waa dilaynaa Maxamed, waa dilaynaa, laakiin suuq hadduu nadiif caafimaad qaba keliya idinka ii ballan qaada suuq caafimaad qaba inaad igu aad aan wax badan ka raadin karno. Waan hubaa suuq caafimaad qaba waa cuni karnaa, maahane waa cuni karnaa, laakiin one week, maybe one week and half oo sidan hadda maal dhacda isbuuci oo kale ah, waxaa la yihahdaa yoom shaki sameyn, way iska imaanaysaa maalmahan oo kale. Dad yacni doonaya inay ayagu markaa lacag sameeyaan oo maybe deg deg ugu baahan lacagta miya wax baacsanayo baa waxaa laga yaabaa in mataqaanaa marka ani isii push gareeyaan. Lakin maalmahan oo kale, maalmaha culeyska jiro oo suuqu shakigu ku jiro oo kale, haddii aad fursad i siisaan aan ku relax gareyno, aqoontooda ku wadaagno, wax yani dirqiya ama suuq inaan la dagaalno aan jirin, maalmahan oo kale waa ka dhargeysaa. Trust me, raaxi anjay waa u dilaysaa, upna waa u dilaysaa, downna waa u dilaysaa, labadaba waa u dilaysaa. Taana kaa balan qaadaya, all of you. Ha, exactly, aad baa mahadsan tahay Maxamed Isaaq. Marka keliya un aan isku dayno maalmaha aan isbarno maalmahan oo kale, sida uu sheegayay ustaad Cumar, maalmahan oo kale waa maalmaha even sometimes waxaa imaanaysa qofka hadduu suuqa la dagaalamo oo uu dhowr jeer galo maalmahan oo kale. Fiiri, wax isla eg hashimi jirto. Qofka maalmahan oo kale hadduu suuqa galo waa maalmaha cycle of doom uu qofka galo oo strategies ka qaldanto. Qofba maalin intuu suuqiisa ku jiray wuxuu yidhi, "Macalin, entrygaaga qaldanaa macalin." Inta waxaan malanaya inaan halkan hal signal ama laba signal ka bixiyay. "Macalin, strategiyadaada entrygeedaa qaldan." Ma waa qof yani dadkii mataqaanaa waxay ku samaynayaan cycle of doom. Keliga naftaada keliya ma aha waxa ay ku dhacayso, yani environmentiga kugu hareersana way kugu sababayaan inuu cycle of doom kugu dhaco oo strategiyadaada qalqal gasho oo dadka kaa shakisiiyaan oo laakiin intaas oo dhan qofku ma oga waxa inay tahay suuq aan laga shaqaysan, suuq bullshit inay tahay. Intaas oo dhan ma oga ee asaga uu yahay ninka iswaalaya keliya. Waxaan suuq maaha, suuqa caafimaadka waa suuq saa u daadanaya ee marba ku siinaya level qurux badan, marba structure qurux badan ku siinaya. Marka aan isku dayno inaan annaga pressureka iska yarayno maalmahaas oo kale.
Kadib waxaa noo imaan kara maalmo fara badan oo aan wada cunayno wixii Ilaahay naga siiyo meesha, anagoo markaa stress la-aana oo ku sheekeynayna oo ku qosleyna oo ku raaxaysanayna. Waa isfahmay, soo maha? Waa isfahmay, soo maha? Inuu soo laabto macquul miya? Waa macquul inuu halkan mar labaad kusoo noqdo, laakiin haddaba unlikely inuu soo noqdo, halkan kusoo noqdo. Marka iska daa, halkan ku sugo, bartan ku sugo, bartan ku sugaba. Adigoo chartskana waa aniga meesha kusoo diray, idin kusoo diray meesha chartka. So enjoy, have fun trading. Sidan frustration hadduu noqdo, mataqaanaa, tradingku hadduu frustration qofku ku ridayo oo pressure qofka fuulayo ama ku gelayo, qofku inuu reliable ku noqdo oo ku raaxaysto. Hadda intaanoo dhan waa qaadan kartaa, intaanoo dhan waa sell usoo qaadanaysaa, intaana buy u qaadanaysaa, waa isaga raaxaysanaysaa. Una wixii ay noqoto waxa ku raaxaysanaysa, laakiin wixii aysan noqon wax wadna korkor kugu ridayo oo nuur kula boodboodayo. Macalin, guuldaradu waa laangaab. Haa Xasan, waa saas weeyaan. Guuldaradu ma fiicna, waa waxyaalaha mataqaanaa qofka biniaadamka u fiicnayn kamid tahay, laakiin waa is sad, laakiin waa fact qofku inuu aqbalayo inuu la qabsado. Wax su-aal haddiinaan qabin, waxaan maanta maalin fiican noo ahayd, shalatay ahayd, isbuucyo dhan ahaan doonaan. Keliya idinkuna halka haddaa ka heshaan sidaan idin sheegayba, candle yar yara oo meesha retest ku sameynaya sida kuwan oo kalea, kan weyn markuu saa usoo dhaco, then boom, ilaa intaa qaado. Maybe inay beri London session ay noqoto saas se haddanba u dhoweyn. Tradekana iska sii haya ilaa iyo targetka aan ka gaarayno uu noo qaadayo TP-ga labaad. Waa isfahmay, soo ma?
Ustaad Axmed ay gacanta u taagan tahay. Axmed, fursad sii hadduu su-aal qabo, insha Allah.
Okay. Axmed, soo dhawow, codka fura. Codka fura Axmed, maybe inay gacanta isaga dhacday. Hadaa su-aal qabtida, codka fura walaal. Macalin, cilmiga Allah ku barakeeyo, wax badan ayaad noo faa'iidaysay. Wanaan badan. Aad baa mahadsantahay Yuusuf Macalin. Thank you. Wax badanna waa isla gaari doonaa insha Allah. Laakiin in yaroo ila socotaan rabaayo aan qalqal gelin oo macalin halkee ka galnaa macalin oo lacag un bacsanaysa ma rabno saas. Waxaan rabnaa inaan aan reliable, comfortable anigoo ah aan trade garayno, wixii annaga comfortable aan ku nahayna qaadano. Imagine waxaa kugu jirta akoonkaaga whatever, yani sidays Soomaalida u fahmin baan kuu sheegaya, u fakarin, maybe 500 inay kugu jirto akoonkaaga. Maybe inaad isbuucaas oo dhan trade garaysay, marka la isku daro bishaas oo dhan inaad trade garaysay 10 days oo nadiif ah, clear ah, clear 10 days inaad ka shaqaysay. 10 dayskas imagine inaad samaysay maalintiiba 50. Imise noqonaysaa marka? Almost akoonkaaga double wey, right? Akoonkaaga muxuu noqday? Almost bishaa keliya wuxuu noqday akoonkaaga markii lagu dhufto 10 days, akoonkaaga keliya wuxuu noqday 500 bishaas, US$500. Sidee ku timid? Yani waxaan rabaa mentality inaad saa ka dhigtaan. Sidee ku timid? Waxaa shaqaysay just 10 days oo nadiif ah bishaas oo dhan, 10 maalin baa ka shaqaysa, yani waa isbuuc, 2 isbuuc oo nadiifa ka shaqaysa, maybe xataa isbuuc nadiif haddaa rabtide baa ka shaqaysa. Isbuuca 500 kugu jiray level ayuu noqday.
Haa ustaad, ma hadli karaa? Su'aalan qabaa ardadana wax tirsan.
Haa, soo dhawow Axmed.
Cali Cabdisalaam waaye, Axmed maaha.
Haa, cafwan Axmed, cafwan Cabdisalaam, waan arkay. Soo dhawow Cabdisalaam.
Haa ustaad, waa mahadsan tahay. Aniga horta macdanba waxaan dhigtaa bil iyo xoogaa, waxaana gaaray five. Markaan five gaaray, waxaan ogaaday signalada la bixinayo ardada lagu daldalaayo inay culays badan keentay, walwal badan keentay. Waa hakaday casharadaadii iyo macallimiinta kalean dib raacay. Maanta walwal la'aan ayaan galaa suuqa. Meeshaan soo arkana macallimiinta 60% way igu waafaqaan. Micnaheeduna waxa waaye qofka inuu asaga wax isku dayo, macalinka keliya uusan sugin. Hadduu macalinka keliya sugo oo khalad dhaco oo macalinka uu ku eedeeyo, macalinka khaladka ma laha. Waxaan rabaa in la isla fahmo qofka markuu five yimaado waa in 30% signalada inuu asaga samaysan karo. Hadduusan karin, levelkaas uu joogo uma qalmo inuu ku dadaalo macallimiinta. Aniga hadda waxaan raacay adiga, waxaan kaa qaatay habka loo galo suuqa oo weliba entryga macallin walba meeshuu ku wanaagsan yahay ayaan ka qaatay, waa isku aruuriyey. Waxaan rabaa markay five ii dhammaado, wax aniga hadda aan furtay male. Maanta keliya waxaan sameeyey 300 oo pip baan sameeyey. Waxaasna kuma sameyn signal macallin leeyahay. Waxaan ku dadaalay qaabkii iyo macallinkii in aan dabaqo. Taasna waa muhiimadda uu macadka u furan yahay, ardada in la fahansiiyo, ayaga gacmahooda ay wax ku samaystaan, wixii dhiban ay macallimiintu kula soo laabtaan, ay dhihin "Macallin, suuqan ii fiiri." War suuqa waa aragtay, maanta haddaa qalado berri ma khaldayside, ku dadaal. Taasaan leeyahay macallinow, adna waa dadaashay wallahi. Inta aa bixisay, inta ani aan ka helay isbuuc keliyaan dhegaystay. Maanta waxaan filayaa inaan 40% aan samaysan karo signalada aan aniga u baahanahay. Macallimiintana waxaan ka qaataa directionka iyo naqshadda qaabka ay u dhaqaaqayaan. Taasna waxay iga tahay waano macallimiintan inay ku nafisaan. Aqoontiina waa jirtaa 100%, meelay ka xun tahay male, balse waxaa la isku dhaafay dadaal.
Maasha Allah.
Waana mahadsantihiin dhammaantiin macallimiinta tiitarada kulli.
Maasha aad baa Umahadsantahay Cali.
Waa idin salaamaya.
Cali Cabdisalaam, aad baa umahadsantahay walaal. Xaqiiqatan waa Cali, waxaan filayaa inuu wax badan oo arday ahaan idinka maqnaa inuu idin siyaadiyey, oo ah kalsooni inaa heshaan. Basic tahay inaa arday ahaan adiga kalsooni heshid. Anigana waxaan rabaa ardayda xiisadan soo xaadirta inaa hebel iyo hebel oo aqoonsan karo, sababto waxaa ma raba qof aan signal igu dirqiya. So markii qofkii uu yidhaahdo signal la soo ordo, aan idhaahno cool down, wixii aan comfortable ku nahay baan qaadanayna, wixii aan mataqaanaa tartiib. Waxaa laga yaabaa qofku 2 isbuuc oo suuqu xun yahay ama 2 days oo suuqu xun yahay ama 2 weeks oo suuqu xun yahay inuu akoonkiisa gubo. Waa xaqiiq wey. Bishaasoo dhan isagoo awoodi lahaa inuu akoonkiisa double ka dhigo, oo waxaa loo yaqaan hadduu five ahaa five kale kasi dhigaya, 500 kale kasi dhigaya. Marka 2 weekska muxuu la gubayaa? Qofki wuxuu la soo kacayaa emotions aan lacag dollar and something like that, qof ka dhex guuxaya. Walaa wixii ku sheekeeno, wixii aan comfortable ku nahay qaadano, riskiina uu yahay riski comfortable aan ku nahay, wixii aan afford garayn karno, wixii cilmigeena ah, wixii mataqaan mentalitygeena ah. That's why aan ardada inta badan markay xiisada soo galaan aan idhaahdo hebel, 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 hebel. Maxaa waxaan rabaa qofku inuu isheeda qaban karto, sababtoo ah qofku bil ila joogay ama 2 bil ila joogay ama 5 bil ila joogay wuu ka duwanaanaya qof marka halkaas soo galay oo yimid, wuu ka duwanaanaya. Maxaa yeelay work ethic wey. Hadda markii aad disciplineka, maxaa la yihahdaa, qofka markuu shaqeynayo reception markaa ka shaqeynayso sidoo kale ama whatever meel VIP oo kale, waxaa jira discipline la maro, sooma? Qofka disciplineka hadduu ka boodo, ka waran? Dee ma shaqeynayso. Discipline hadduu ka boodo, waxaa daalmayso, waxaa weeye shaqadii waa yani almost ma socon karayso. Marka disciplinekeena waxaa weeye Inaana annaga iimaanka iska qaadine, aan ku sheekeyno, ku raaxaysano tradeka. Tradeka inuus annaga nagu raaxaysan oo annaga comfortable ku noqono tradeka markaan qaadanayno, aan gelayno, isla markii profitkaan kala baxayno, isla markii TP-yada garaacayaan, isla markii stop loss to entry, inaan reliable ku noqonayno. Sometimes maybe 5% oo kale week oo dhan ama 2 week oo dhan, maybe 5% ama 6% drawdown inaan galno. Drawdownkana waxaa lagu maareeyaa waa isla aqoontii suuq. Hadda halkan iska waxaa laga yaabaa qof inuu, yani dadku way kala duwan yihiin. Hadda gold oo kale qof inuu halkan ka buy gareeyaa macquula. Okay, wuu ka buy gareeyey qofkii. Markuu buy gareeyey, wuxuu filayay inuu halkan aado. Kadib candlekaas weyn baa soo dhaca, candleka buy aa samaystay. Qofka hadduu ugu yara xataa maybe uusan experience leeyahay ama uu cid la tashatay, that means waxaa weeye tradekan uu good buy yahay wuu arkaa wade. It's just a good buy wey, good buy, good buy. Waan tegey, qofka waa tegey, maqli jirta odoon waa tagtay, maqli jirta qofka waa tegey. Marka muxuu qofkii sameynayaa? Marka caqliga lahaa wuxuu ga baxayaa at least meeshuu ka galay markuu yimaado oo break even ama loss maybe 5, maybe 10 pip oo negative. Kan kalena wuxuu dhahayaa waa haynaya maybe inuu soo noqdo halka aado. Maxay halkan inuu kor soo aado waa 1%, inuu hoos u daatana waa 99%. Way xanuun badan tahay, brother, laakiin is fact. Way fahamteen sooma? Marka waxaan filayaa in macalin Cabdicasiis iyo waqtigiisa lasoo gaaray xiisadda. Macalin, sorry, maalin walba waqti baan kaaga darsanaa. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa xiisadeyda maanta. Aad baa umahadsan tahay. Waxaan filayaa inuu waqtigiinu naga dhamaaday, gabagaba yahay. Haddii wax su-aala qabin, one minute baan sugayaa. Haddii hal su-aala qabtaan, waa idinka jawaabayaa, haddii kalena.
Ustaad Axmed Cabdirashiid, leaderka gacanta u taagan tahay, panelkoona kula saaran yahay.
Ha, leader, soo dhawow, codka furo, ma arkin.
Yeah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad u mahadsan Cumarba. Waxaa moodaa ardayda inta badan iyo walaalka Cali Cabdisalaan oo kaleeto, macallimiintu waxay soo dirayaan inay ku soo direen wax mala awaal ah ayay u haystaan, laakiin waa inaa ogaataa, ardayow, macallinku mar walba waxa waaye xakamee lacagta aad ku gelaysid. Tusaale, haddii aad gaari wada taqaanid oo gaariga wadadaada sax khaldan, marka suuqan wuu isbedelka isla markaas wuu ama pullback wuu samayn karaa meesha entryga lagaa siiyey. Waxaa keenayaa inaan khalkhal badan sameeyo. Marka waxaan leeyahay aada macallimiinta psychologyga bixiya sida macalin Cumar Axmed oo kale, si aan naftiina u aamintaan, waxaa ku badbaadi kartaan inaynan isticmaalin awood badan. Hadda sida macalin Faisal uu sheego kaleeto, 700 shal markuu goolka yimid, ani dadkii buyga u qaataan ahay. Markuu ila dhaqaaqay, pullback uu sameeyaa uga baxay. Ha, khasaaro waa uga baxay, laakiin khasaaradan uga baxay maxay ahayd? Khasaare aan wax badan waxba ii dhibi karin. Sababtaan u qaatay waxay ahayd inuusan zonekaas ayuu adag yahay uusan dhaafi doonin, aan noo wada qorshaysnay in badan oo maskaxiyan xisaabsan. Shal wuxuu idinkala xishooday inuu yidhaahda qaata sell. Daad macnaheedu waxa waaye comfortable haddii aad ku wada ahaan leedeen, macalinka awood uu idin siinayo, laakiin luuqyadan ka buuxina macalimiinta. Waxaan leeyahay sabar badan macalimiintuna ha noo sameeyaan, ardayduna ha is aaminto oo degenaansho badan ha samayso, lacagaha lot size-ka ay ku galayaan oo ay aad u yareeyaan. Maxaa yeelay waxaan wax cararaya marka deganaanta aan badino, macalinka macalimiintana stresska aan ka dayno, insha Allahu tacaala si duuban aan u wada shaqeyno. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Maasha Allah, Axmed Cabdirashiid, aad baa mahadsantaa war. Xaqiiqatan Ardadana inay taladaada ka faa'iideysan doonaan baan rajeynaya, oo wax badan ay mataqaanaa ay laftooda garaadkooda iska bedeli doono. Aad baa mahadsan tihiin adiga iyo Cali Cabdisalaan, Macalin Cumar iyo Macalin Cabdicasiis. Waxaan rajeynaya inaad noo soo gabagabaysaan.
Maasha Allah, waa mahadsan tahay.
Sidoo kale, macalin kaa dhex galo.
Sellkan haddeertaan
Macalin Cumar, xiisadii psychologyga fadlan xaadira, oo xiisadaas waa muhim. Psychology waa suuqan 100% waa psychology.
Sellkan aniga hadda Laakiin ma qabo inay ka faa'iidaysteen inta badan, ma fahamta, Ustaad Faisal?
Sax.
Sellkan quruxda badan la trade idheeda waan siiyey Axmed Cabdirashiid xiisadu, ma garanayo inay ka faa'iidaysteen iyo in kaleeto. Waxaan ogaaday laakiin trade ideaha ardayda inay 80% aanan yacni signal u haysanin, daneyneynin. Marka taasna waan boorinaya ardayda inay ku baraarugaan, insha Allahu tacaala. Aad baan u mahadsantihiin.
Aad baa mahadsantahay, macalin. Midda kale, macalinku xiisadii psychologyga fadlan hal xaadiro. Xiisada psychologyga waa xiisad mentalitygaaga dhisaysa, caqligaaga korinaysa, wax badan iskaa bedeli doonaan. Ilyas xili dambe ayuu yimid. Ilyas maanta ma shaqa ku dahday? Iyo Saciid Qaasim, labadiinaba xiisada bilowgii minaan joogin. I hope laakiin signalkaa soo dhigay qolka inaad ka faa'iidaysateen. Intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Sorry, waan soo daahay. Dhib malaha Saciid, ku cududaarina insha Allah. Islaam, asalaamu calaykum.